Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi, gabadhani in badan waad aragteen, shalay ilaa maanta bartan TikTok lagu dhex waday. Gabadhani horta marna waxaa weeyaan wiilkaasaas yeelay wuu saxan yahay, marna inuu wejiga ka qaraaca ma ahayn. Marka dad fara badan oo waxaa jira inuu qofka saa loo galo ma ahan, insaan la yeelo ma ahan. Walaalayaalow, miyaad hilmaamteen, ma xasuusatiin miya xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, faid lam yastatic fabilisanih, faid lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Qofkii awoodo oo munkar arko, gacantiisa ha ku zuuliyo. Hadduu gacantii awoodi kari waayo, carabka ka sheego. Kadib ba waxay tegaysaa inuu qofkii qalbiga ka naco. Walaalkani si la sheego oo gabadha saa yeelay waa walaashiisa. Munkarkii iyo xumaatadii in badanaa laga yaabo inuu ka reebay ee ka reebtoomi weysday. Marka axbaabi, yacni yaa gacanta ku zuulin karaya weeyaan. Marka dee qofkani hadday walaashaa tahay oo xumaataa u sheegtay ka reebtoomi weyday, gacanta ku zuulinaysaa, way kuu bannaan tahay. Sidoo kale weliyul amriga, qofka yacni guriga mas-uulka ka ah, misna ii sheegay qofka madaxada ah, wuu ka zuulin karaa, gacantiisa ku zuulin karaya. Marka gacantaada haddaa munkarka ku zuulin karto, ku zuuli. Waa inaad ku zuulisa, waajibkaa saaran weeyaan. Soomaalaay, dee hadal iyo awhin meeshan maxkamad ma ahane. Rabbi subxaanahu watacaala aynu ka wada cabsanno. Gabdhaha haddii la edbinayana si wanaagsan ha loo edbiyo oo wejigaa laga tumin oo la busbuusin inkas. Marka Rabbi subxaanahu watacaala gabadhaasna ha oga yeelo middaas mid ay ku waana qaadato. Social media inay soo dhigta mayba ahaynbo, mid kuwaanse qaadata Allah ka dhigo. Intaasna Allah ooga ekeeyo xumaataday samaynaysay. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaheen ha asturo. Mar walibana waxaan leenahay Rabbi subxaana watacaalaana u baryeynaa inuu gabdhaha inuu asturo.
Weligay maantan digasho iyo dhabiba wataaba, sooma aydan garan yaah. Nicmadan islaamnimada ka ina siiyey Allah weeyaan, Ilaahay he weeyaan. Adigoo gabadh muslimada haddaad isqaawiso, shaar iyo surwaal xidhato, bal hadda u fiirso, faniskaagana waad raalli gelisay, Ilaahayna waad ka cadhaysiisay, walaalkaana sharafkiisii iyo sheekadiisiina waad ka xidhay. Marka gabdhaha biyey sharafka baraadaradooda budh in lala dhaco barqo horaan jeclaa anigu way soo daahday. Gabdhahan yare hadda inay walaalkay baa idilay, baga iyo kulcad baan leeyahay, baga iyo kulcad baan leeyahay. Waxaan sugayaa gabdho fara badan oo aaladan ku jira balaayo iyo ayadoo indhaha weliba laydinka soo riday. War dadnimo nooc ma abaad doonaysaan markaad shaar iyo surwaal intaad qaadataan aad niikinaysaan? Miyaadan sharafka walaalkaa ka fakaraynin? Waaba isla sii qumantiin, waa sii hadlaysaan, waa sii oynaysaan.
Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Walaal, videogaas aa u furtay, aa u dhegaysanayso, follow aa noo soo dhihi doonto, walaalaha kalead ugu sheergarayn doonto. Cumri dheer, caafimaad, cibaado suuban, irsaaqad waasac, kheyr iyo wanaag aan dhammaanin Allah kaaga farxiyo adiga iyo waalidkaaga iyo cid walba kugu qaaliya, cid walba kugu qaaliyo kaa xanuunsan ama adiga iyo daawanayo aad xanuunsan tahay, caafimaad taamo deg dega Allah idinkaga farxiyo. Cid walba kugu qaaliyo kaa dhimatay, Allah u naxariisto, Allah u dambi dhaafo, qabriga Allah waasiciyo, beer janna Allah uga dhigo, cadaaban qabriga Allah ka dhowro. Aamiin insha Allah. Fariinteedu waxay ku socotaa gabadhaa idiin muuqato iyo dhibtaa qofka gaarsiiyey. Waxaa la sheegay walaalkeed inuu gaarsiiyey. Wiilow, Ilaahay ka xishow oo Ilaahay ka baq oo Ilaahay u toobadkeen. Inaad walaashaa muslimada, walaashaa kula dhalatay, inaad saa u disho, aad weliba wejiga saa uga dhibaataysaa, wallaahi waa dulmi, wallaahi waa gardarro. Qofka khalad kasta uu galaa waanaa lagu leeyahay, la talin baa lagu leeyahay. Hadday noqoto canaanna, wejiga meelaan ahayn in laga canaantaa. Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, asagoo ragga qaar la dardaarmaayo: xaaskaaga wejiga ha ka garaacin oo wejiga ha ka dhibaataynin. Yacnii gabar kastoo muslimadaa soo gelaysa inaan wejiga laga dhibaataynin. Nebiga sal alay wasalam saxaabadu wuxuu ku yidhi: axadkiin hadduu walaalkii la dagaalamayo, ha ka dheeraado wejiga. Waa nin raga ayuu nebiga leeyahay, wejiga ha ka dhibaataynin. Qofka dumara ka waran haddana walaashaa kula dhalatay ee tahay? Qofka waana lagu leeyahay. Nebi Maxamed baa li: Nebi Allow, dadka adigu waani waaniyo unbaa tahay, laakiin inaad walaasha wejiga saa ugu dhibaataysaa waa dulmi, waa gardarro. Ilaahay ka baq subxaanah. Intay nooshahay cafis weydiiso. Sakaraad xanuun badan baa ku sugayo, qabri mugdiyo cidhiiri baad gelaysaa, barxadda qiyaamaha imaan doonta. Hadduu Ilaahay ku weydiiyo, maanaha ku yidhi wejiga ka garaac?
Maanaa ku yidhi wijigii aan qurxiyey, aan nadaamiyey, fii axsani taqwiim aan u abuuray, maanaa garaafay ku dhahay? Yaa kuu diray? Hadduu Ilaahay ku dhaho, Ilahay maxaad ugu jawaabaysaa? Waxaan arkay wiilal badan iyo gabdho badan oo soo qaadanayo, dhahayo si fiican buu sameeyey. Gabar muslimad ah in wejiga laga dhibaateeyo, wejiga laga garaafeeyo, ma arrin wanaagsan baa? War kulligeen waan dambaawnaa, kulligeen khalad waa naga dhacaa, laakiin gabar walaashiina oo muslimada oo Soomaaliya wejigeeda la dhibaateeyaa, qof kastoo ku farxay, ogow natiijadeeda waad la kulmi doontaa. Qof kastoo kumanti khaldan ka bixiyey, ogow waad la kulmi doontaa dhibteeda adduunyi aakhiro. Walaashaa muslimada la dulmiyey, wejigeeda la garaafeeyey, meeshaa niyadda u dhisa laheed haddaad ku xadgudubto, adigaa Ilaahay ku waraysan doonaa. Wiilka gabadhan dhibaateeyey, iyadoo walaasha ay tahay, xaq uma lihid wejigeeda inaad garaafo gaarsiiso. Hadday canaan noqoto jirka kale ahaa, gabadhaa cafis weydiiso.
Dad badan baan arkaya oo dhahaya gabadhan sidan loo galay, ninka sidaa u galay, edbin bay ka ahayd. Soomaaliya, af Soomaaligaan iska saxno, edbin kamaysan ahayn, dil bay ka ahayd. Haddii edbin ay ka tahay, ma sidan ayuu wejigeeda u geli lahaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi: laba walaale hadday isdilayaan, midkan midka kale wejigiisa yuusan waxba u geysan. Toosnaanta iyo xishoodka midna kuma yimaada dil, ee wuxuu ku yimaadaa wax u sheeg. Fircawn oo ilaahnimo sheegtay, carruurta gowrici jiray, intaasoo dembi ku sugnaa, Ilaahayna uu ogaa Fircawn inuu ku dhimanaya gaalnimo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: Fircawn uu tag, waxaadna ku tiraahdaa qawlan layina,
hadal dabacsan ku dheh, laga yaabaa Fircawn inuu Ilaahay ka cabsadee.
Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam 1000 sano ku dhowaad ayuu ummaddiisa waaninayay. Gaalo ayay ahaayeen, kamuusan quusan waanada oo wuu waaninayay. Adigana walaashaa oo ah muslimad, laa ilaaha ila Allah leh, ayaad ka quusanaysaa waanadii aad waaninaysay. Waxaad odhanaysaa wejiga ayaan ka garaacaya. Warsootuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: laa tadribuu amaa Allah, war ha dilina dumarka, istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka khayr uu dardaarma. Gabadhaana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso walaashay, khayr iyo gul. Salaam.